Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasuu ogolasho aan ku hadlayno, allahaasuu awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Taariikh ma leedahay? Qof aan taariikh lahayn waxa jooga ma garto. Qof aan taariikh lahaynna meesha loo socdo ma fahmo. Qof aan taariikh lahayn meeshuu joogo ma garanayo. Qof aan taariikh lahayn meeshuu loo socdona ma garanayo. Qof aan taariikh lahayn qab male. Qof aan xasuus lahayn waa la quursadaa. Qof aan xasuus lahayn waa habaw. Haddaad u baahan tahay waxa aan xasuusta lahayn, xayawaanka kuwa ugu liita waaye waa idaha iyo dameeraha iyo waxyaabaha kasii liita. Sidaa awgeed bini aadamku waa Khaliif. Ilaahay baa Khaliif ka dhigay. Innaa jacalnaa khaliifatan fi lard wajacalnaakum, waxaan idinka dhignay haddii Ilaahay ku runya kuwa adduunka mas-uulka ah. Waxaan idin siinay adduunka, waa idin karaamaynay. Sidaa awgeed bini aadamku waa kuwa xasuus iyo xisaab leh, waa kuwa taariikh leh. Ee taariikh ma leedahay? Yaa kaa taariikh badan? Adiga Hawiya yaa kaa taariikh badan? Way taariikhdaada u sheegi weyse. Waa kugu soo celinayaa. Dadka Hawiyaha ah, hooyo kastoo Hawiyaa wiilkeeda caawa ha weydiiso, wiilkeeda caawa ha weydiiso wiilka Isaaqa ah iyo wiilka Daaroodka ah ee kuda'da ah taalentigiisa iyo gacanta waxa ugu xiran, gacanta waxa ugu xiran. Waxaan rabaa inaan kuu sheego example. Wiilka reer Somaliland gacantan waxaa ugu xiran calan Somaliland, halka hooyada Hawiye aysan oqoonin calanka shanta gees ee Soomaaliga ah in Jabuuti iyo Somaliland iyo NFD iyo Kelinka iyo koonfurta Soomaaliya ay tahay, oo waa hore lagu kala tegey, waa hore. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, ma waxaa qaldan hooyada Hawiye iyo gabadha Hawiye, mise waxaa qaldan filosofiga Hawiye iyo odayaalka Hawiye? Mid caawa iskuma hayno. 10 gabdhood oo 20 jiraa oo Isaaqa iyo 10 gabdhood oo 20 jiraa oo Daarooda iyo 10 gabdhood oo 20 jiraa oo Hawiyaa, haddaad dood isugu keentaan, yaa adkaanaya? Gabdhaha Hawiye ma xuma, laakiin waxaa xun ugaaskooda, iliidkooda, akhyaarkooda. Example, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ninkan ugu taageerada badnaa, maanta wuxuu nooga sheekeynayaa social mediaha, Facebooka iyo Twitterka iyo WhatsAppka iyo TikTok uu nooga sheekeynaa, halka qaraabadiisii ay ku dhimanayso Wabxo. Loo baahnaa inuu tago dhulkaas oo ka taxadiro, ka fikiro sidii jicibta loo badi lahaa, digirtana loo abuuro lahaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo gabadhaha Hawiye, waxaan dhihi lahaa fadlan ilmihiinna u sheega waxa ay yihiin, si uusan u noqonin mid qolof dhexda ka duleela oo faaruqa hoos harsanaya. Ogow, maaha markaa sidaa leeyahay Soomaali ha la xumeeyo, maxaa yeele Soomaali garbaciisay deganeed, 500-500-aa loo dilay. Soomaali ka hadash may aragteen? Laascaano buuqi ka dhacayna waa laga wada hadlay kulli. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qofka Hawiyaha ah ee madaxda noqda wuxuu ka xishoodaa oo xildhibaanka ah inuu qanciyo dadkiisa oo dadkiisii ku noqdo oo dadkiisii ka fikiro. Laakiin qofka Hawiyaha ah ee xildhibaanka ah intooda badan, in yar maahani, haddii gabadhiisu xanuunsato Facebooku ku soo qorayaa: "Gabadheeda iga xanuunsan, iisoo duceeye." Haddii gabadhiisu jaamacad ku guulaysato, wuxuu ku soo qorayaa: "Gabadhaydu waxay xagsatay kursigii jaamacadda." Individual waay, hogaamiye maaha. Waxaan dhegaystay Sheekh Mustafe oo ka sheekeynaya 2500 oo sano ka hor nin Chinese book ou qoray oo filosofa. Ninkaasu wuxuu leeyahay geesigu maaha xabadda iyo dagaalka midka ku adkaada.
Ee geesigu waa midka isagoon xabad ridin kuwii xabadda riday uga adkaada xabad la'aan. Meeqa maray kugu dhacday adiga Hawiyaha? Hawiye weligood dagaal weeraroo lagu soo qaado loogama adkaan, laakiin waxaa looga adkaanayey dagaal af iyo gacan iyo hadal ah, dagaal af ah iyo brobaganda iyo been. Example, caawa waxaan u soo galay inaan ka hadlo horta, inaan kuu sheego waa maxay Waddani. Waddani waa ninka beera digirta. Mar labaadaan kugu soo celinaa, waa maxay Waddani? Waddani waa ninka beera digirta. Mar saddexaadaan kugu soo celinaa, waa maxay Waddani? Waddani waa ninka beera raashinka loo yaqaano Waddani, waa digiri. Digirtu waa raashinka ugu fiican caalamka. Waxaa laga beeraa Hobyo, Xaradheere ilaa Ceelbuur ilaa Ceeldheer. Digirta ugu badan oo Soomaaliya ka baxda waa raashinka ugu qaalisan caalamkan oo lagu jecel yahay. Walaalaheen Daarood, Hawiye waxay uga dhigeen cay inay tahay digirtu. Waxaan rabaa marka inaan ku fahamsiiyo, qof Hawiye oo ka jawaabana male ilaa haddeerta, bal waa ka dhumaynaysaa digirta oo ah number one. Hadda gurigan Finland oo aan joogo waxaa ii yaalla 25 kiilo digira oo aan kombyuutarka ka dalbaday oo Jaynaha ka baxda oo qaaliya. Waa raashin fiican oo borotiin leh, waa dhulkii digirta. Sidaa awgeed nin Soomaaliya cidduu raba ha ahaado oo ku dhahayo anugu Carabaan ahay, anaa minjabarti oo ariga Sacuudiga ku qala, ayaa wuxuu intu kuu yimid wuxuu ku yidhi waddaniga digirta beertow waa xun tahay. Markaasaa cayl lagu daray Hawiyaha digirta cuna. Markaasa qofkii Hawiyaha marmaraa cunaa, wallahi aniga digirta marmaraa cunaa, every night aan cunaa digirta, every night aan digirta cunaa. Waa raashin qaaliyahoo muhiima. Dhulkii digirta waa la xoraynayaa insha Allahu. Xasan Sheekh Maxamuudana iskale creditkaas, qof kale iskale male, Ilaahay wuna waafajiyaa iskale waxqabadka Xasan Sheekh. Isagoo noolaan sheegaynaa the number one intaa noolaa taariikhda nin Hawiyaa oo waxqabadkiisa midho dhalkooda oo u muuqdo intii aan noolaa. Dib u raac Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo dooran 11 maalmood. Qoraalkii aan qoray wuxuu ku jiraa meeshii la dhihi jiray Markhaatiga Nool ayuu ku biingaraysan yahay. Shaki kuma jiro, kamana shallaayi doono Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu ku socdo inay guul noqon doonto. Waa kibir dagaali karnaa mar dambe annagoo wax isku haysano cuntaa, laakiin midaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa philosophy Hawiyaa oo top ah. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego example, ninka Soomaaliga ah ee Hawiyaha ah ee Kushitiga ah ee originaalka ah ee kumanaanka sano Soomaaliya deganaa ma aha nin dibadda ka yimid. Originaalaan ahay, Kushitigaan ahay. Waxaan ahay nin haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, diinta Islaamka ka hor xataa diimo kala haystay. Waxaan ahay nin dhaqan ahaan xataa marka dib loo raaco dhaqan Carbeed aan lahayn, dhaqan Afrikaanna aan lahayn, origin dhaqan gaara leh, birimageyda leh. Example aan kuu sheegayaa, birimageydaan leeyahay. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay godob reeb, waxaan leeyahay hidde iyo dhaqan. Waxaan leeyahay dhaqan badan oo Afrikaanna lahayn, Carabna lahayn. Waxaan leeyahay magaca la yidhaahdo beesha Saleebaan, beesha Isxaaq, beesha Daa'uud, beesha Ibraahiimu, beesha Yacquub ayaan leeyahay. Magacyadaas Kenya male, Etoobiya male, Yamanna ma lahan, waddamada igu hareeraysanna ma lahan. Sidaa awgeed haddaanba cid qaraabo la noqonayo, xataa reer Banu Israa'iil noqon karaa, laakiin shuqulkuma lihi in haddii Ilaahay ku roon yahay anigu aan ahay nin ariga Sacuudiga ku qala oo minority inaan anigu sheegto cayay igu tahay. Digirtana waxaa beera waddaniga beera, waddaniga geela dhaqda ayaa digirta beera. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan tahay. Dhulkii digirta ayaa caawa loo socdaa, garan waa gardarrana godkiisiiyaa biyo ugu soo galeen. Sidaa awgeed wax yar ila dhegaysta heestan oo ah iyadana heestii digirta. Waxaa sameeyey Abwaan Guure, waxaa la xameeyey Abwaan Xirsi Dhuux, made in Hawiye way kulligeed. Wax ka dhegayso, ku raaxayso. Maxaa tiri? Hadda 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 ciribtii la gooy. Kaasna wuxuu ahaa war Axmed Faarax kow ahaa ninkaan ila hadlaya war leefan ku.
Walaalo, moogtahay live aan ku jiraa, live aan ku jiraa walaalo, live aan ku jiraa, moogtahay.
Dadkan Hawiya ka dagaalama ama Hawiya nin Daarood ama jirtana keligaa baa dagaalamaya.
Hawiye waa guulaystay, Hawiye waa guulaystay, Hawiye waa guulaystay. Caawa dhulkii digirtaa la xoraynaa, digirta fayl usoo gala, Majeerteeno, waxbaan ka siinaynaa.
War diyahay dadka ama xagga garan taqan inaad horta halkan
Adigu waxaa rabtay diidanaa, adigu waxaa diidantay, aniga waxba igama gelin ee waxaan ka hadlaa dhulkii digirtaa la xoraynaa.
Ma jeclin, laakiin cid kugu taageersan ma hayo wade Hawiye axad Hawiye weli xilay taqan saa u hadlatay inuu hadlaan wey.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Aniga Majeerteen waa jeclahay. Waxaan kula talinaa, mataqaan, waxaan kula talinaa Majeerteenow, ree qooma, ree Thamuud iyo ree Caad iyo qoomusaba, qolaba siba Ilaahay u halaagay, ma garatay? Banooni tegey ma soo noqonayo, farsamo kala dheela. Hadda annaka Habargeedina saaka bandhabowga waa ka farsamo badanna, qosol aan haynaa, dhe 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 dhe, guulaysna, ma garatay?
Ebow, gunta yaan loo kadin.
Maya, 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 aniga adigoo Majeerteen, wallaahi baanu kuusoo raacin, xataa Daarood kugu gafaya, xataa eyle iyo jareer adaan kaa jeclahay, waa ku marag furaa. Laakiin mid ogow, mid waxaa ogaanaysaa, annaga Habargeedo idinka orodka badnayn aabbooniga saas dabada ka saynayne, saynta ruuxa guulaysta, digirtana waa beeraynaa.
Laba nin haddii ay nin Marxaan galabta doodayn, waxaan ku yidhi, maxaa nagu haysataa?
Abow, haddaad dhulka ku dhacdid adiga Maxamuud Salabaana, haddaad dhulka ku dhacdid, wallaahi hartiga aa sheegaysaa madaxa kaa dilaa, ma garatay?
Waa yaab, iyaga baa dadkii ugu soo raray galabta. Waa yaab inaad guulayso. Hawiyaha ushay dadki waxa weeye dagaal halgan karo ha socdo, difaaca meesha ka socdo. Habargeeda haddii dhulkeeda xor yahay, annaguna xor baan nahay, bilaadkuna naga fogaanaysaaye.
In adno aniga fiiri, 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 Majeerteen waxaa laga helaa 30% kuu marag furi karta, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaalidan kale oo adiga kugu dhegan 30% kuu marag furi kama heli kartid, ma garatay?
Galabta waxaan ku yidhi, ebow, nin goba baan gorisafaysa.
Thank you very much. Caawa marka Hawiyaan la hadlayay, guulaysi libax. Waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale Isaaqa waxaad ka helaysaa 30% haddii Ilaahay ku roon yahay kuu marag furi karta. Gobtii haddii Ilaahay ku roon yahay ogaadana waa ka helaysaa. Waana saddex xijidii jabhadood. Waxa kale anigu uma aqaano bini aadan. Isku soo duubo, waxaan ahay ninka digirta beerta. Garanwaa ayaa godkiisu loogu soo galay. Waxaan rabaa marka inaan mid iraahdo. Caawa waxaan usoo galay inaan iraahdo, caawa hawshu waa wada digir. Haddii Ilaahay ku roon yahay, heesta waxaa qaadaya, waxaa la xameeyey nin Habargeedir oo cayra, waxaa miraheeda keenay nin Habargeedir oo cayra, waxaa loo qaadaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagula dagaalaya Garanwaa. Ceel Huur waa tagnay annaka, Salebaan Gobsi waa kala fuuqsanay. War maxaa la yidhahda caawa xaalkeen waa booste, digirta waa beeraynaa, soo ma?
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan waa ku salaam guwaabiyaha weyn, ninka culus, halgamaaga ummadda Hawiye. Waxaan ku leeyahay mid walba meeshuu joogo kaa og yahay, salaantoo meesha kaa saarayaan, ummad badan oo aan la fadhiyaan akhbaartooda iyo hambalyadooda ku wadaa.
Aad iyo
Hadda waa caano iyo falfaliir, waa Ceelhuur iyo Xaradheere inta u dhexeeday, waa caano iyo nabad, waa cududii Habargidir, waa ciddii muuryaanta aheedoo jabtay oo Ilaahay noo jabsho aanan ka hareen. Hadda hambalyo iyo soo dhoweyn.
Digirtiina waa beeraynaa. Ukraine ileen maqamadigii waa xiratay, digirta waa la beeraa, soo maha?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi sidiqlaxaa socotaa kulaxaa waa dhaanta iyo welisadaa laisku daray.
Ajiib. Marka caawa heestii waxaa noo sheegay ninkii la dhihi jiray Gordaro, godkaaga ma lagugu soo galay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku leeyahay horta sideeda nabahabeyna.
Tol beelay oo tol beelay, war midka xooga badan kusoo gala kau ahaa yaa kaa jaray, balaayi yaa kaa jartay baalka xoog badana. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddii Ilaahay ku reey, hadda gurigiini ba'ay, hadda gabalkiini dhacay, hadda gacalkiin la gooy. Hadda, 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 hadda ciribtii la gooy. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaaliyey, haddii Hawiye istaago waa noolaanaysaane, na barakaysta, dhulka iska oolimayne, noo duceeya, qalbiga aan sufurno. Midna ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud falfalliir caano ari lagu daray waaye, cidna lalama tartan siinayo. Nin nool iyo nin dhintayba Xasan Sheekh Maxamuud the number one waaye, the number one maanta, the number one waaye ku noqda gobollada dhexe. Halow, war wiilkaan maxarto midka Mareexaano? War Mareexaan weli ma nooshahay? Yaa dhibataa moodaaye.
Bixi baa joogay meeshii.
Af cagaag haddaan ku sii bursanayo aniga ree ayaallaa oo fadhi garaad la'aan tegey.
Jeneraal Bixi waa ku
Jeneraal Bixi, sida Jeneraal Bixi inta meeshaas tago carba dhow ha yiraa, carba dhow ha yiraa.
Waaba yiri, hadda waa soo dhahaya halkaay.
Maya, wallahi usu badhow dhihi karin, waa ogyahay, malagiis waa yaqaanaa, carba dhow ha yiraahdo.
SSDF iyo
Calaa xaal, aniga fiiri, xabad hoosaa loo qarinaa, carba dhow ha yiraa, car.
Dee ninku dee waa xoranaya, maxaad kala taanba?
Maya, fiiri, fiiri, dadka kale oo hadalka aan fahmayn waa dhihi karaa Muuse halkaan ma imaan, qolaba u qari karaa. Car Muuse inta Habargidir dhexdeeda car hadal delqaaf ha ka yidhaha, car marti waaye, magana waaye, ma garat?
Ninku nin taliya dhul way, ma garat?
Wareedha, taliya ciidan dhul meesha ma yaaleen, nin marti noo awaayo miskiin oo gacantaan ku haynee. Fiiri, hal midaan ku sheegaa, imaqal.
Muuse.
Fiiri, taliyaha, fiiri, horta mala socotaa bool ninkii la dhihi jiray Farmaajo inuu ka dhigtay ninkii la dhihi jiray taliyaha wiil oo gabar Mareexaan oo yaroo gaaban ah ku darteen oo Jeneraal Odowa la yidhaha, Odowa maxaa la yidhahdaa, Daa'ud Yare.
Daawud Yare soo hadda.
Ha, Daa'ud Yare hadda sugaade, Daa'ud Yare wuxuu ka dhamaa waayey Garbaharey de dabada saa ruuxa mid yaroo waxaa ku darteen haddii Ilaahay ku aryaha maqoysa, ma garatay farsamaha?
Rag haddaan rag waa qoori, haddaan waxba loo hayn hadda waa la bedeli lahay. Ninku nimanku waa qoori, maxaa laga rabaa?
Warniyo waxba ma ogidin niyo, howl kale noo socotee, alaab isku dhuuqan haysana annaka wiyaa. Fiiri, waxa waa isku dhuuqaynaa. Waxaan kaa rabaa hal xabaan kuu sheegaa. Adiga hadda Mareexaana, horta shaqo fiican aan kuu dhiibay, mataqaa shaqadan kuu dhiibay? Labadii Muuse sooda ka qayliyey, midka qaraxa sheegay iyo midka qaraxa sheegay iyo sheeg, midka qaraxa sheegay waxa waa ka kale iyo mid halka qaraxa iyo halka qaraxa sheegay.
Hadii waa inta igu geysa kugu gey, ma garat? Waa
Adigu hadda fiiri, aniga digiran istaaga ku cunaa, adigu digiran maysto, quulla inta cuntaa hadda aad caloosha lagaa soo fagaa, dabadu kaaga taagan yahay.
Horta ninkii Daniya xanuunka maxaad marsiisay? Ninka halgan buu la galay oo ninka waa idinka fujiyey.
Ha, fiiri, midaan kuu sheegaya horta, fiiri, annaka horta Dani iyo waxaan ka cararaynay quullaan ka wada cararaynay annaka goobta jabhadii, haddaan jabhadii ahayn. Horta dhegeyso, aan kuu sheegay, Dani iyo annaku horta waxaan ka cararaynay qola quullaha oo abaara oo hoog iyo ba aan ka cararaynay, ma garatay? Ilan jabhadii ahayn. Banaanka markaan u baxnay hadda baalmo bahal u cunaa, soo maha?
Niyo ninka laakiin lafta xitaa laf cadna u turtaan be waxna turtaan.
In adeer, horta midaan kuu sheegaa, fiiri, carradu bogsoon tahay, waa iska aboosto. Jabhadihii mar boqola ra'iisul wasaaraha qaadanayay, hadda jabhaddii weyneeda la siiyey SBM ahayd, waxeedana waa iska dhuuqaysa ya.
Niyo laakiin sheekada si isugu toosta waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, USC iyo SBM xoogaa xulafay ahayn, hadda waxaad moodaa inay sidii noqday, marka sidii noqotay faash.
Adiga fiiri, annakoo SBM marba Cumar Jees bay dhabageena aan subaxii dambe waxaan Mareexaan ishu isku hay asaanay, bini aadan aan moodnay ilaa abeese meel fadhiisaan soo qaadanay, waabana laqdaba.
Cumar Jees ba.
Adiga.
Cumar Jees ba.
Cumar Jeesaan gey jirnay Kismaayo. Subaxii dambaan inta ku oonaan cawliyahan iyo balaayo inta qabsataan Mareexaan meel fadhiyo ishu isku hayaan, waxaan idhi kuwaanaa masaakiina soo qaata, ilaan waa yaxaas meel fadhiya waxaan soo qaadanay.
Cumar Jees ma joogo, Morgan baa jooga.
Warniya, annaka 93, 94, 95 Cumar Jeesaan Kismaayo gey jirnay, ma garatay?
Hadii Morgan baa ka qaatay dee.
Ma ka qaadana, cawliyahanaad inta dabada ka soo gasheenaad waxaad dhahdeen haddii daaroodnimo akriseen aad ninkaas bursateen, ma garatay?
Siduu Morgan ku yimid miya?
Nin Morgan saasuu Morgan ku yimi. Morgan marka macal markaas adinku Morgan xataa waagaas Morgan la socotay adinku, ma garatay?
Ha, mar dambe baashu weysada isdiiday.
Kadib markii dambe waxaan dhahnay yaxaas meel jiifan waxaan u qaadanay bini aadan. Hadda waaba la ogaaba hadda marka ma jirteen waa gobe, adigu Mareexaanaata iska siirtay gabadha Abgaalan ka qabanaha nuu kala wad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, talisay kusoo qabo dhuxulka jiro wuxuu yahay Mareexaan iyo haddii noqoto ma jirteen Mareexaan ma jirteen goba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho heestii maxay ahayd? Talisoy caaw waa kaa qabaya, waxaan dheero waa la socdaa. Talisoy, digirtii ma beeraysaa? Aad uga go'ay gabadha talisaa, waa inaan ka qabdhaa gabadhaas. Waa isle ceel u dhamee, ha iska ceel baxdo haddii Ilaahay kuriyo tolaana ku dhacday, haddii Ilaahay kuriroon yahay digir inay beertay rabi lahayd. Talisoy labaada ka dhaho soo qabso. Sidaa awgeed waxaan dhahaa gabadhi Hindilile waxay sheegaysaa xishoon leh yeese xushaan iska dhaaf aabaheed abaala haddii rabto aragtaa sheegtay. Isku soo duubo, nuxurka aan ka hadlayna waxay tahay Talisoy waa qaban weysay iiddaa. Marka waxaan rabaa marka ummadda Hawiye inaan mid u sheego. Walaalayaal, digiraan beeraynaa haddii Ilaahay ku roonyahay. Mobleenna waxay beerayaan suufkay beerayaan wareede.
Waa sii sheegtay, waanay diiraa beertaa kada kuula beertaa waay.
Qowlow beerta marka dabada uga dhagacaso marka laga soo xaqa.
Gule dani ku saqana fiiri. Dani xas Sheekh inoo soo baxo. Dani dana uu dani saacada muu sii joogi lahayn Puntland goosaa.
Maya, horta fiiri, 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 fiiri.
Dani kamiisa goyi lahay.
Fiiri ba libaaxyadu markay qaan gaaraan, maaragtay, xaaska waa isku qabsadaan, soo maha?
Marka dani sax waa dani naftiisa uu heliyay moge. Dani habi in la fasaxa macna uu heliyay, laakiin saa fakanaynu Farmaajo doo soo noqdo waa goosahaynaa iyo Puntland noqoynaa iyo waana la yiraa iyo state noqoynaa iyo ma jiri lahaynu. Saacadan waxa waaye ninkaa ilaa kuma daraa dani waa la dabagidinaya kura saacadan xogan uu qabsanaya saacadan hal masiina laa seenu kuwa 9-ka bilood wuxuu ku nool yahay, 6 bilood wuxuu ku nool yahay, Xasiq magaciisa ku nool yahay kow. Marka dani iska boosta waa dhib ma jirto. Ninkaan sii sheegtay oo walaahi xatir quulaa beertaanay diirta u socona.
Ha, mida kale, hadda adduunka digirta qaali noqotay, mogtay, barkii qamadigii waa la waayey.
Maalinta geed ilaa kuma dara bahasha anaga ilaa kuma dara meel oo macnaha koonfurtada ku beerbeernaa waxay maraysaa $5, $3 ku dhawada geedda qaali waay.
Maya, hadda dhulkii mobleen suufkii waa la beera mardhow suufkii.
Marka waxa waaye nabadaa helaan ku dhahay sii sheegto waaye diirtaayna tacbihayna annaga ninkii goosahaayo Puntland oo khayliyoos wax goosaysa iyo nin khayliya ma ku jirna. Annaga waxaan rabnaa ilaa gaalka ayna kasoo baxno ilaa kuma daraade ilaa marka inaa baabuur ku tegi karno. Wax kale u baahanaa ma jirna, wadaan rabnaa waddanka annagaa iskale. Xasan Sheekh 40 sana sheekh weligaa haysta iska.
Laa ilaaha, noo joog Xasan Sheekh.
Kurfana man u haysta anaga.
Xataa asoo duqoobo dabaal Xasan waa iska barakaysaynaa.
Alaa kulli xaal adoon anaa soo barakaysana gura Xasan waa taageerna ko. Waxaan kaa rabaa shabaabkan anaga iska bixino wax la isku haysto oo habiyaha lagu bahadili oo dhibka u keeniyo dhanbo nimankaan liiraa shabaab waaye. Shabaab xidigiisa dhacay diirtayna beerayna xarnaa diirta soo qaada ilaa kuma johor ku cunaa tii johor laga qaada xarbeera ku cunayna gaalka ayaa tegayna xanuun ma jiraan ku dhahay. Waa bahashi waa isku filan tahay. Wuxuu ku leeyahay midda kale wuxuuna soo qaatay ninkaan wuxuu leeyahay Biixi maxaa Biixi oo khataar oo ilaa kuma ciidan iska dhex joogo diyaar iska dhex saarno iska hadlayo waxaas yaa wuxuu isleeyahay.
Maya, halkii qaraxa, halka qaraxa, halka qaraxa sheega, halka qaraxa, halka qaraxa sheega. Mareexaan awal quulay ahay, marka taasaan siinay.
Halna wuxuu yidhaha meel iblaa qarxa ka yimaada meel iblaa askarta waa fiicanta. Marka anaga Biixi kurf oon u hayaa jiri mo macnaha Biixi warkiisa ma ku jirno. Biixina ciida oo wato asay dadkaas meesha xooyaa habiyi waaye. Anaga habiyaan liirahaa shabaab waa isku xurayhayna. Muhiimad shabaab waanu anaga ninka shabaab dilaya aali jirnaa. Xasan shabaab in la dilo raalli ka yahay. Ninka shabaab ku fahla ama Galmudug ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Ilaah kuma darada maba ku jira ku dhahay. Midda kale waxaa arkaya niman Ilaah kuma daraada oo dhahay khaatum waasaani. War khaatum macnaha kale anaga khaatum daarada sheegata hadday soo baxda Ilaah kuma daraada idaa raacdo idaa Ilaah kuma daraada labada dhinac qaarna waxay ku jirtaa madaxana waxay la jirtaa Xamar, qaarkeeda dhexda wuxuu yaalaa Puntland, qaarkeeda lugahan waxay la joog macnaha waxay kula jirtaa Somaliland. Maxaana galanay?
May, aniga Somaliland naqaana, wax qaato ma ma naqaan Somaliland bisa dhisan.
Anaga maba kaani maba kushiya masiisa ama haddii Somaliland raac waysa waxay raaci ilaa kuma nimankaa waa goosan dhahay ha raacdo bari macnaha Daaroodkaan ii sheegayso.
Haye.
Marka hadda kuleeyahay waxaa samaysayna kuleeyahay macnaha waxaa rabnaa khaatum samaysano joor sida samaysayna.
Mobland State, Mobland State, Mobland State.
Warkeeda maqlaa ku dhahay haddii khaatum ee samaata ku dhahay moble sidaa samaysayna, khaatum state waxaa samaysayna, joor sidaa samaysayna, waxaa samaysayna geediira ilaa kuma daraade Warshiikh sidaa samaysayna, Xamar sidaa samaysayna, waa ku kala bixayna, waa ku kala dhamaahay ku ase nimana dhahay khaatum macnaa sel mala mal sel waxaa dadkaan Habiga Daarood waaye laba xabeeliya laba xabaa leenahay. Haddii ka badsaano nin walba meeshar uu aadaa meeshar uu kuraa aqliga dadka bariis habiyaha maba shaqeeya aqligiisa. Wuxuu ku leeyahay khaatum state maxaa keenay Daarood markuu saddex lahaad habiya laba lahaad anaga maa takiimaya haddaa ku aadanahay. So macnaa haddaa aqalad ahayd maalin dowladda la dhisaya habiyaha lagu gaadi ku anoo moble hal xili waan ku dhahay Khadiijdiina saddex ku leedahay ku dhahay baasha. Marka hore cadaalad ay ahayno cadaalad darrada maadan cadaalad darro kusii noqsayna. Dowladnimadaas ma rabno. Haddii go'ays jab macnaa Puntland iyada u taala, haddii Somaliland go'ays iyada u taala, haddii nimankaa Ilaah kuma niman waxaa arkaya Ilaah soolwaala inuu leedahay Ilaah kuma nimankaan hadda baylo degan oo Lafta Gareen oo badar guud ku baxaana mobilka badar ku baxaa taala ka badar badan badar guud dowladdu naqaada ku noqon doontid go'a shay wili aan u arki hadii la rabo maba Jubbaland go maba kala jeclaa ku dhahay. Ana waxaa rabaa ku dhahay nin walba meeshiisa goosto, nin walba meesha ugu leeyahay ku noolaa rabo wax ma rabo.
Calanka gacantaada ilmaha waxa ugu xire calanka Hirshabelle.
Waxaa la yaabanaya calanka wax buluug oo sida markaan waa kula balboodo marka meelaha soo iskugu yimaad arko waa kasii ordaawo calanka oo buluug ah adduunyada kan ugu gaadiyo asaga waayo.
Aad iyo aad guuleys.
Maba kala jeclaa ku dhahay anaga diirtayna tacbiyeyna Xarneer xur waaye khayran ku rajaaya waajihaysatay jarnaalkayga tahay.
Thank you.
Macalinkayga tahay jaamacadadaa ka soo baxay waa ku taageersana khayran ku rajaaya iyo nolow.
Thank you very much. Aad iyo aad caawa dadkii macnaha tolkay ahay waan la hadlaa. Waxaa tiri Arxaa tiri.
Salaamu calaykum, Jamal.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad digaan beroya digir.
Waa igaar Waceeslaha oo Garowga tegey maalintii Arbacada.
Haye.
Dan yar baa u tegey.
Haye.
Marka raggii baa la fadhiistay oo la yara qayilaa. Marka maanta waxaa waaye caawa oo Britain safar ahay, marka gabay baa lagu tuuray maanta.
Haye.
Gabaygaas rabaa inaan kugu akriyo marka oo aad waxaa ka dhahday.
Haye.
Waxay dhaheen saaxiib Hawiyo waa intuu hiil ku bidaye kursiga markay isku hubsadaan horey ma eegaane, heeraarka soo xiray markuu gaaro hadafkiisa. Mugu socodaya, Jamaal?
Heerarka soo xiray markuu gaaray hadafkiisa. Fiiri, hiil iyo hoo iguma darsan. Fiiri, hiil iyo hoo iguma darsan, hagaftan mooyaane. Dhegeyso, xataa gabayga soo ma u fadhiisanay, ma garatay? Hiil iyo hoo iguma darsan, hagaftan mooyaane. Halka aan joogo Banaadir waadigii iga hareer fadhiyey, aniga iska hiifayo tolkay geel u heryaday. Wardaarodow, aniga hiil iguma tarin, way hafarteene. War afartaas ha iyo wow iyo haal ma ka hekaadshay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, hiil qofka ii galayay waxuu ahaa inuu Shabaab ila bixiyo, ma garatay? Hiil qofka ii galaya inuu Shabaab ila bixiyay ahayd, ma garatay?
Aad iyo aad.
Hiil qofka ii galaya inuu Amxaare ii keena maahayn.
Sax.
Hiil qofka ii galaya inuu Talyaani iisoo raaco maahayn.
Sax.
Fiir, hiilku hadduu yahay oday aeroboorka aan ku ilaalinayno, shan baabuur Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dirayeen oo aeroboorka imaanaya, asoo qoryo isku waardiynaya, intaas hadduu hiilka ahaa, hiilkaas waa ku nabad galeen. Saaka Puntland nabadeedaan jecelnahay, ma garatay?
Waxaa kaloo
Laba, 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 idhegeyso, idhegeyso. Fiiri, kursi ra'iisul wasaaraha ay lahaayeen, laba nimayna aayeen, midaana qaatay, ma garatay? Marka waxay waa hagaftamayeenoo midbaa horay usii qaatay. Labadii hagaftamayow, kursigii midbaa horay usii qaatay. Hawiye hiil iyo hoo midna kuma hareer marinin. Way hafraysaa walaal ee hadalka meeshiisa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Afareyda marka anigu waa afareyda waa tiri karaa. Marka waxaan kuu sheegaa, fiiri, Hawiye hiil loo galay waxaa la yidhaahdaa qof inta aa u timid col haystay aa ku dagaashay oo dad kaaga dhinteena la yidhaha hiil, ma garatay? Laakiin horor Puntlandna weerar ku ahaa, Jubbalandna weerar ku ahaa, oo annagoo dhan aan ka wada cararayno, Siyaad Barro kala ahaa, adma naftaadaa kala cararaysay haddii Ilaahay gure maana ihelinaysay.
Kursigay rabeen inay ka kacsadaan rabeen adiga in adiga ku isticmaalaan.
Nuxurka jira waxa uu yahay, Deni walaalkay Xamar uu yimid, madaxweyne uu goobayey, waa taageersanaa, waxba kama sheegin, ma garatay?
Ha, lacagta wuxuu celiya.
Marka fiiri, haddii bahashu ay ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee Farmaajan ka kacsanayay hadday ahayd, gabaygii horay oo oday ugu tiriyaan sheega oo wiil qooqay baa beri, wiil qooqay baa beri gabar qoys karsanayeen oon qaali loo geyn xoog kaga qalqaalsada hadday tahay, oo habartiina marka haddii Ilaahay ku roon yahay quman hooyaday ninka iga qabay tiri, habartiina qaariga qolqolkeeda ku ogeed qabadsiisii laba jeer gabadha iga kac, yartii way u qalantoo baruurteeda qaaduu bushumaa inta uu qaarka kala kacay islaantii ku qalam yiri qosol habartii laga reeb hadday tahay, oo haddii annakana laka kacsanayay keliya Farmaajo marka lagu degana la qoslaayey, gabadhii waa xanaaqdo, waxay tiri qiroota inantii qowl waxaa ka soo baxay, hooyo waa maxay qosolkan? Aniga qaawinteydii iyo qabashada waraabaha igamaadan qabanin, adigaa hunguri qabay hooyo oo qoq ku soo waday. Maya qaalin luuley, anaa qalad sameeye, qoodha lama dilo. Wixii la dilayay hadday ahayd Farmaajiyi dictatorka, Xasan dictator maaha, consensus ogol yahay. Haddii nuxurka dagaalku ou ahaa Muqdisho maxaa lacag loo siinaana? Walaalahi waa naga gardaran yihiin. Haddii wax aan ku weerarnay oon ku dhibnay ay jiraanna, haddeertaan 50% canshuurta Hobyo ka soo baxda lo'da iyo geela Gaaljecel iyo Guundhabe iyo Xawaadle iyo Habargidir waxay ka dhooftaa meeshii la dhihi jiray, lacagtana waxaa loo keenaa meel kale. Hornimayo horta waxaa la rabaa, moogtahay, annaga hadda fiiri, annaga hadda Habargidir maahin. Yaa naga orod badnaa, naga ilgo-an haddii madaxweyne helayno. Waayahay, walaalkii Abgaala helay, walaalkii Abgaala helay, sacbaan tuma soo maha. Ma jeerteen markii ogaadeen helay, waxaa la rabay inay dhahaan adigoon isxumayn, waxba aan isxanaajin, wallo hollo la iska dheelaan, ma garat?
23-da milyan ay rabaan, 23-da milyan oo doorashada ku bixiyeen ayay rabaan.
Horta mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego.
Naqsiyan waa intaas.
Abu fiiri, horta fiiri, horta fiiri, lacag aa gabar kula qayishay oo xal aad la tumatay, ma aragtay? Haddaa ciddeeda u sheegan kartid, haddaa ciddeeda u sheegan kartid. Fiiri.
Ma hade.
Fiiri, laaluush lacag lagu bixiyey, lacag laaluush lagu bixiyey Hawiye looma qabsan karo.
Soomaaliga looga cunay Raxweynta iyo Isaaqay qaadatay.
In adeer gacali waxaas niyo hadda koolaa nima hadda kool nimaa gargalay, wuxuu gargalay gabar nin soo qabsado, nin kale kasii qabsada, ma garatay? Waxaasoo kale gartooda marka ragga gela yaqaani aan heesay iga laxniyo aan iska hees heesay. Thank you very much. Kaasina wuxuu ahaa mid haddii ilay korey afurey qalada loo soo dhiibay. War maxaa tiri? Hadda aad iyo aad ninkii la dhihi jiray Barrow, maxaad dhihi lahayd?
Warjawaalo, waa ku salaamay.
War maxaad dhihi lahayd caawa? Waxa waaye garanwaa aan iska bixinaynaa, garanwaa.
Jamaalow, walaalow gacali, horta waxaa rabaa marka ugu horeyso inaan meeshaan ugu mahad celiyo xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena, sida wanaagsan inta yar uu joogo hoosha uu qabtay. Horta waa mahadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan Jamaalow u mahad celiyo Mahad Salaad, Mahad Salaad oo asagana hooshii wixii laga filanayay 500 oo jibaar ah sameeyey, ma garatay?
Aad iyo aad geedkii garanwaaga ah u irbajaraa kow.
Waxa waaye waa farxay, habar candho weyn oo balaayo duugayso meel waa arkay, waa ku faraxsanahay. Waxaan jeclaa lahay marka la tooganayo in aan nala tuso sawiradeeda, leanna waxa waaye waxay ahayd naag annaga caruurteena, hooyooyinkeena cid ay cafinaysa malahan in la baaba'shay ugu talagashay jiritaankeenii bini'aadamnimay kasoo horjeeday. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh iyo ciidamada nabad sugidda oo howl wanaagsan qabtay. Waxaan rabi lahay qof walba oo reer Muqdisho ah inuu ishiisa furo, uu iswaardiyeeyo, uu la shaqeeyo hay-adaha amniga ah. Jamaalow, aniga waxaan ahay nin reer Galmudug asalkiisa yahay oo weligiis aan tegin, laakiin meeshaan caawa farxadaa muuqato. Waxaa dadaalkii meel fiican uu maraa, xoogaa yaraa haray. Waxaa la rabaa shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ah. Waxaa la rabaa qof walba kii neef hilib ah, neef ari ah diri karo inuu diro, in ciidamada loo mahad celiyo, qofkii naga dhaawacnana laga warhaayo. Marka Jamaalow, hoosha waa isku dhuuq, ma garatay?
Aad iyo aad oo ku salaamaya Libax. Markii fasax waxaan rabaa caawa.
Waxaan kaloo rabaa hal xaba inaan meeshaan aan rabo inaan fariin u diro, Jamaal, adiga iyo daawadayaashaada ah. Wax kalena maahane, waxaa la rabaa barnaamijka la rabay in hooshan socoto lagu hor istaago. Horta Jamaal, adiga iyo in lamid ah ayaa fahmay barnaamijkii ahaa SSC, Sacad iyo Saleebaan iyo Ceer.
Sacad Saleebaan iyo Ceela, aniga waxaa laga dhigaa saddex gobol waaba yihiinba. Saddex Saleebaan Ceer saddex gobol waa ka wen yihiin.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu dhiibay gamuuru kuu dhiibay, saa u abaaraysaa la yaabay. Sacad iyo Saleebaan ku haysaa hadda laga bilaabo Sacad iyo Saleebaan iyo Ceer, ma garato?
Bismillah, fiiri, gobolka Cayn la yidhaah, gobolka Cayn la yidhaahdo madaxweynehee soo saaray, sanadkee la soo saaray? Fiiri, qabiil iska samaysan karo gobolka waran.
War Jamaal, waxaan kaloo ku weydiinaa, walaalow kacaliye, anigu moogtahay Hawiyaha, ilaa Hawiyaha waa Gargaarte iyo Gugandaba waaye, moogtahay?
Iyo Karinle iyo Sixaawi waa badan yihiin.
Karinle iyo moogtahay Jamaalow, nimanka hadda oo niman tiro badana maalmaha social media ku arkayo oo Gugundhaba ah oo reer Etoobiya ah.
Etoobiya landheere millionisa joogto, millions.
Jamaalow, Itoobiyadii aniga waxaa laga dhaadhiciyey, moogtahay, waxyaabaha aniga hadda iskuulaadkaaga, hadda iskuulkaaga, inkastoo adiga hadda aad ku mashquulsan tahay Soomaaliya gudaheeda, Jamaal, dad badan oo Hawiye nala dhashtay waxay joogaan.
Weliba dad weliba waxa waaye oo qoti camala oo beerale oo beero jaadle oo leeya oo tiradii ka bato Soomaalida kugu badana weliba.
Jamaalow, ka waran aniga haddaan ka Ilaahay subxaana wataala, Jamaalow, anaga nin waa baaba'ano, historyna ma naqaano, wax nala dhashtana niman hadda Raxaweyna aan nahay oo Ismaaciil Jimbarti meelaha
Xataa fiiri, xataa waxaa jiray ninkii shanaad oo Habar Gidir oo magaciisa la yaqaan oo kumanaan kuna qoysaa degan meeshaas oo nin la waayey ah.
Wallahi Jamaal, hadda barnaamijka nimanku waxay leeyihiin, war mayo, anaga Etoobiya landheerayaala ka nahay, deegaanaan leenahay. Aniga weligii waxaaba lee jira ogaadeen in meesha uu 90% ka yahay, laakiin so meesha waxaaba noo ogaadayba in dad badan oo ehelkoo nala dhashtay jiraan oo aan
Xataa 115 oo xildhibaanada Oramay kamid yihiin, ma garat?
Ilaa Hawiye waaba xaafaa maqaba.
Intuu Hawiye ku dhashay, Hawiye Maxamed ku dhashay, wuxuu ku dhashay Baabili ku dhashay, wuxuu ku dhashay buurta Kaara Mardho. Buurta waxaa la dhahaa buur magac loo meesha ku taalla uu ku duugan yahay lagu siyaartaaba, originaalka meesha lagu siyaartaa.
Jamaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas waxaan jeclaan lahay dadka ehelka inaad ayadana u faafiso oo fahansiiso. Annagu waana laga hadal badiyey. Waxaa maqli jiray markaan yara, qofkii kaa hadal badan dhaxalka abkaa awowga aabbaha waa kula qaybsadaa. Marka waxa waa waxaa annaga noola soo sheekeeyey in Hawiyaha la sheegay oo Xamar iyo eeradiisa iyo meelahan uu dego, Hawiye inuusan Etoobiya nooga maqnayn, nooga maqnayn Kenya oo ma fahanta adiga barnaamij.
Kenya saddex qabiilaa lagu warsanaya marka tirakoobka waa lagu leeyahay Hawiye maatay, Ogaadaan maatay, Garra maatay, ma garata? Xaggana saas way ku badan yihiin, meel kasta saas way. Marka xisaabtaa naga qaldane, digirtana aan beerano sanadka.
Naga maqan Jamaal, digirtina waa beeranayna. Waa mahadsanta, Jamaal.
Thank you very much. Alisi maxaa la dhihi gabadha la jiri abbaay soo gabagabay labada dhaho. Wacalaykum salaam.
Wasalaamu calaykum, waa ku salaam ugaas.
Aad iyo aad.
Maanta farxadda adduunka wallaahi, galcaday ka casheynayaan reer tolkay, maxaa dekadii Cigay ku qabaysanayaan, sixirka woona daayay mise gawaay. Maanta waxa waa yacni xurnimadii markii la qaatay 60kii maaragt.
Waa nooga darantay xornimo taas, weliba taas xornimo aan taas xornimo ma ahayn.
Because feeling Way nooga daran tahay 15 sano, 15 sano maxay tahay, 30 sano Ceeldheer maysan helin adeeg dowladnimo.
Aad iyo aad.
Ceeldheer waxay qaadatay, degmada Ceeldheer waxay qaadatay, maxaa la degmanimo 1950kii.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd markino meeshii ugu horeysay oo markino oo laga soo, maxaa la ii sheeg, SYL meeshii laga soo hogaaminayay ahayd, ma fahanti? Yani waxay ahayd calooshii markino abgaalkii markino oo markino oo maxaa la ii sheeg, iskuuladeeda markino dugsi sare, dugsi dhexe. Yani 30 sano maysan helin hooyada Ceeldheer, yani inay markino adeeg dowladnimo maysan helin.
Aad iyo aad.
Ilmahoodii dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare waxaa laga dhisay Kaaraan, mid haadi iyo mid habaabo. Hooyada masaakiinta oo Ceeldheer markino oo maxaa la ii sheeg oo degan ilaa heer waxaa la gaarsiiyey, yani gunnimada la gaartay. Wallaahi yani Hawiye haddee yani animada aaminsan Hawiye inay fahansan yihiin dhibaatada ku dhacday. Yani waxaa la rabay in jirida nigala siibo oo weligiin dad baaba'ay naqatiin. Yani si kasta waan igula dagaalay, laakiin Ilaahay amarkiis maada baabi'inina. Yani weli weli waa taagan tihiin. Yani waxa waaye waxyaabaha lala yaabo waay historyga tan. Waxa waaye ciyaalkeen waxaan bari doonno waay.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Jiriddaa nagala siibay, jiriddaa nagala siibay, heer oo waayeelkeena kurka laga gooyo, kurka laga gooyo. Yani laa ilaaha illa Allah, nin Abgaal u dhahay maandhoowayaal, maandhoowayaal waa ku barayhaynaa, laa ilaaha illaa inta. Yani gabdhihii layska fulfuulay ayaandahaas. Waxaa yani 2 sano ka hor waxaa arkay ani lacagaa layska aruurinaya. Waxaa la yidhi naaga maxaa loo dhisayaa, maxaa la dumarka iyo dhalaanka waxaa loo dhisayaa, hooyada iyo dhalaanka waxaa loo dhisayaa degmada Ceeldheer isbitaal. Lacagaa la iska aruuriyay. Isbitaalkii markii la dhisay 2 beri ma furneen, albaabadaa loo xiray. Waxaa la yidhi lacagan ka rabnaa sakawaad. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Yani si noola gumeeyey meeshaaseetina maarkin oo dhulkaaseeti quruxda badan leh ee dekada dhisan. Ceeldheer dekadee leedahay, Ciga dekadee leedahay, Mareeg dekadee leedahay. Yani waxyaabaha nagu dhacay Hawiye, waxa ku dhacay yani waxyaaba laga sheekayn kara maa. 30 sano adeeg dowladnimo, sharaf iyo xirnimo maada ku noolaanin ilmahaaga waxaa laga
21dii ka horeysana maana helin oo kacanka.
Wallahi ka horna maha markii oo kacankiina dhulkaa lagula simay, kabacdina maadan helin markino xornimada. Marka ee Hargeysa heshay xornimo oo 30 sano ka hor xornimo heshay, waa kan hadda ku baraarayaan university intii ka yani Puntland waa ujeedaa markino waxa ka dhisan, wax kasta oo adeeg markino oo hay-adeed meeshaas waa la geeyaa. Aaway Hawiye dhulkoodii? Yani markii la rabay in qofkii la baabi'iyo, yani fiir markii oo Hindi maxaa la kuwan heta oo Hindida laga baabi'inaya dhulkooda, markan oo Maraykanka laga qabsanaya, ya maxaa la isha jiridaa laga siibay, ma fahamta waxa ka wato? Kuwan Australia laga qabsado oo markin oo jiridaa laga siibay dadkaas dhulka u dhashay, ma fahantay? Hal kama joogo. Saasoo kalea lagula rabay, laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wuxuu dhaha la soconayaan mogta. Ilaahay ma dhihin. Marka maanta waan nuxnuxsanoonaa maadaama aad tirada aan ka badanay, aana dareensaneen intaasoo kunoo cunug inaysan wax noo baranin, 30 sano inay wax noo baranin.
Oo mid haadii mad heebsho. Waxaa heesanaa 20 jiro aan waxba qorin oo waxba akhrinin. Waxaa heesanaa 20 jiro oo nololba waxba ka ogeen. Heer waxaa la gaaray xataa taleefanada laga dedansado oo adduunkiina la socdaan. Yani hadda Ceeldheer haddaa tegtid, calooshaa kugu reysa. Masegawa haddaa tegtid, waxay ahayd 1950-kii dad oo degmanimo qaatay oo iskuul dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe lahay iyo markino wax kasta lahay, adeeg caafimaad lahay, ciidamada wax kasta ka dhisnaayeen. Maanta fiiri, haddii la galo tuulo, tuulo xataa muu eko, tuulo xataa uma eko, iska dhaaf degmo, iska dhaafe. Marka walaalayaal, dhabarkaan ka jabnay. Marka ani Hawiye waxaa leeyahay, war meesha lagula rabay iyo meeshaa taagan tahay, meesha lagu rabay Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma rabin, Ilaahay ma dhihin. Hadduu Ilaahay dhihi lahay, maanta ma jiri laheen. Waxaa naqa laheedeen wax haado iyo wax heebsho iyo wax huray, balaayaa idinku dhici laheed. Marka dhulkaas quruxda badan leh oo adduunkaas quruxda badan oo Ilaah idin siiy, dadkaas tirada badan lana waa tihiin. Walaalayaalo, maanta waxaa naga go'an, waxa maanta naga go'an, anaga ma rabno, we don't care dowlad, dowlad iyo waxa shaqo kuma lihin. Xasan Sheekh horta Ilaahay ha xaafido, Ilaahay ha xaafido. Dowlad noola shaqadeen ma. Waxa maanta naga go'an dhulkeena iyo dadkeena inaan garab istaagno, gabar iyo wiil sidaa u dhannahay, yani sakhiir iyo kabiir sidaa u dhannahay, because qofka bini aadamka wuxuu qof ku yahay markuu leeyahay meelo u noqdo. Ma fahante? Markaa taqaani meeshaa ka timid iyo meeshaa u noqotid, maxaa la meeshaa u socotidaa garan kartaa meeshaa ka timid markaa taqaanid. Marka walaalayaalow, dhulkeenaan dhisanaynaa, hoolaheenaan raacanaynaa. We don't care, wax kale ma rabno. 30-kan sanoona dhaaftay ee naga tagtay Puntland, ee naga tagtay Somaliland, waa inaan hadda sida ugu dhaqsaha badan uga daba tagnaa. Ha iska dhaadhicinin intaasoo kunaa university kaaga soo baxay.
Thank you very much.
No, tiradaa kaa badatay, tiradaa ka badatay, inta wax baraninaa ka badan, inta dhimatayaa ka badan.
Abay fasax, dad badan isoo wacay, waqti badan ma fadhi kara, ku kala soo geli lahay.
Inta Waa Maasintaa. Marka waa faraxsanahay, guushan way noo dhowdahay. Yani meel asgeey ma aqaano, farxaddii iga badatay. Sanadka soo socdan waxaa, sanadkan waxaan sugaya aniga inaan ku maro Land Rover anoo wato.
Masagawaay iga soo salaamaysaa, Masagawaay.
Inaan Xamar ka baxo.
Laakiin waagii waa anaka, waagii waa aniga adiga balna Masagawaa, Masagawaa inaan isku arosno aniga ku balna.
Hawiye oo dhan inaan maro dhulku aan dhulka anoo maraayo.
Thank you very much, thank you very much, Taliso, thank you very much.
Anoo ka cabsanaynin markino wax kale markino oo ka Ilaahay bis ka baqanayo.
Thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you very much. Gabar meeshan ku jirta waxay leedahay Hawiye naarta gal, Habargidir mooryaan, waxaasoo dhan sooma waxa ilmaha ku dhalnaba, maxaa ilmaha ku korsanaa? Habargidir naarta gal, Habargidir naar, Hawiye naar isoo qoraysaa. Waa laguma tuuraayo, ma xilliga xanaaqi jirna maaha. Adiga iyo Garanwaa gabalkeenniyaa go'ay, geedkeenniyaa go'ay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, digir baa noo baxday, waan beeranay. Haddii Ilaahay kurina marka aad iyo aad Masaga weyn ayaa la yidhahdaa, masagawaa maaha, waa masaga weyn. Sidaa awgeed masaga weyn, masagadiyaa laga beerayaa, beerihii aan samaysanaynaa, digirtanadaan isku dhuuqaynaa, Ilaahay baan ka baqaynaa. Haddii Ilaahay kururan yahay, annaku Ilaahay maa cid kale aan ka baqaynin. Soomaalida na dulmisay, cayda noo soo dhiibtay, nagu gaftana, waxaan leenahay nin walba dalku waa federaal, deegaankaaga beero, dalkaaga beero. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Garanwaa madax duubataa, gafuur duubataa, indhaha geed ku xirataaba, gardaroy godkaagii ma lagugu soo galay? War falfaliirkii caadiga haya yimid, falfaliirkii caadiga. War falfaliir, falfaliir caano are lagu daray looma tartami karo, waa ka go'ay. Sidaa awgeed waa habaartamaysaa. Digiraan beeranaa, digir la'aan la kugu rid, baalkii beeranaa, balaaya kugu dhacday. War waxaan maxay ahayd dadkan habaarka qaba? Sidaa awgeed war Cabdullaahi Sabriyow, leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Socdaa Jamaalow, aad iyo aad waa la socdaa. Hadda caawana ma aragtay, waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiya haddaad noo furtay codka. Sidaas baan usoo galay. Dhammaan dhegeystayaashaada oo dhan waa salaamayaa, assalaamu calaykum aa idin leeyahay. Marka labaadna waxaan leeyahay Allah ayaa mahad leh iyo madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo. Yashkur innaasa laa yashkur illah. Xasan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, Ilaah baa mahaddaas leh. Hawiyana waxaa weeye maaragtay maanta Allah ayaa la jiro, sababtoo ah maaragtay 56 sano ku dhowaad ayaa dowladdoy iyo maaragtay nidaamkii soo mar oo dhan burburiyey. 21 sano Oo kacaankii ah iyo 20 dagaal iyo 15 sano maaragtay Shabaab ah, Allah ayaa naga baxshay maanta. Marka alxamdulilah leenahay, maaragtay digirteennana waa beeranaynaa. Adigana aad iyo aad baan kugu mahadinaya. Caawa waxaan aad ugu farxay ninkii la oran jiray Marwan mobileen ah oo sida ogeed u hadlaya.
Aad iyo
Jaamacaddaada waa laga aflaxay, waa laga aflaxay ku leeyahay.
Jaamacaddan waxaa la yihahdaa xasuus ma leedahay, xisaabna ma taqaan bes.
Aad iyo aad aad baan caawa u qoslay maaragta Marwan oo hadlaya markaan arkay. Marka waa ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan leenahay dhulkiina Allah idiin barakeeyo, sababtoo ah maaragtay Puntland maanta Madaxweyne Deni, Xasan Sheekh maalintuu maaragtay uu isku soo sharaxay madaxtinimada, asaga iyo Axmedoobe waxay ku heshiiyeen in Xasan la soo saaro. Ballantii waxaa ka baxay Deni, midaas hoosaan ogahay. Deni ayaa ka baxay oo isi soo sharaxay. Markii goobtii ugu dambeysana maaragtay doorashada socotay baarlamaankana oo madaxtinimadana, kooxdii Deni waxay yidhahdeen: "War Deniyow, hadda meesha adiga Xasan iyo waxaa soo haray iyo Farmaajo, annaga Xasan aan siinayna." Marka asagana waa laiskaga madax maaragtay qaboojinaya. Waxaa la yidhi: "War Xasan ha loogu shubo." Xasanna wuxuu yidhi: "Waa si fiican u wada hadli doonaa, iigu shub." Marka calaa kulli xaal, caawana waxaan aad ugu faraxsanay walaashay Talisayna maqlay. Talisoo maaragtay waxaan xasuustaa 4 bil ka hor
Oynaysa.
Halkaan ooynayso oo dhahayso maaragtay: "Walaalayaasha iyo Habargidir ha noo soo hiiliyaan, na xoreeya adinka, Abgaal waajifa." Marka hadda waxaan leeyahay Talisoy in adeere, waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maanta waxaa weeye adinka inaad xoraysin waa Abgaalow dhulkiina, maadaama aa xoraysateen. Marka intaasna waa iga kaftan, waana siday tahay. Marka khayr Allah ku siiyaan kuleeyahay Jamaalow, howshan halkaas ka wad, guulayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you very much. Waxaan rabaa nuxurka warka aan ka hadlayno wuxuu yahay, walaalayaal, dadkanaga waxaan rabnaa inaan u sheegno taariikhdooda. Ogow, nin sandheer oo qurxoon oo indho waaweyn oo aad u qurux badan ayaa wuxuu la noolaa qoom gafuur ballaaran, qal weyn, haddii Ilaahay ku roon yahay. Kadibna waxay dhihi jireen maalin kasta: "Waryaa, waa adiga san dhuubane, wala sandheeray, shimbir miyaa tahay? Waxaan sanka dhuuban, war waxaan fiiriya, war waxaan daanka dhuuban oo garka dhuuban leh oo sanka dheer lasii wacaynayo. Ilaahu yaa mar qal weyn iyo gafuur weyn isiiya." Wiyow, digirta iyo deegaankaaga waa lagugu caayey, kadibna waa ka gabatay. Nimaan digir haysan oo miro cuna oo caloosha baalka ugu dhego oo dabada haddii Ilaahay gooriya laga soo qodo ayaad noo sheegaysa oo miro qabteen. Isku soo duubo, deegaanka Hawiye waa la qabanayaa insha Allahu. Annakuna dadka Soomaaliyeed wixii abaal noo galayna waa u abaalgudaynaa. Qola gaarana maanaan dhicin. Dadku waa wada ordaayeen, nin walbaa nasiibkiisa u calfanayay. Haddaan anugu madaxweyne helay, ninka kaleo madaxweynaha goobayenayay isna waa goobanayay. Haddii Ilaahay ku roon, haddii dadku dahab goobayaan, ninba dahab lama si u doondoon. Ninna kamaanan dhicin. Laba nin bay ahaayeen nimanka saaxiibadana Daaroodka, midna ogaadeen ahaa, midna Majeerteen. Mid baa qaadan lahaa, midkii baana qaatay. Cid gaaran dambi lagama gelin, laakiin waxaa la rabay haddii Ilaahay ku roon la fahmo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan kusoo gabagabeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, 180 cod. Xasan Sheekh Maxamuud, 181 cod. Xasan Sheekh Maxamuud, 132, 92 cod. Xasan Sheekh Maxamuud, 200 oo cod. Xasan Sheekh Maxamuud, guul. Hadda gabagii dhacay. Hadda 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 aad iyo aad waxaan kusoo gabagabeynaya guul iyo gabadnimo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego YouTube Jamaal Nuurkii hore waa baktiyey, midka hadda cusub oo 2000 dhowrka boqol maraya, subscribe ha la yidhaahdo, halkaana ha la soo buuxiyo. Sidoo kale marka TikTok ka soo geli doonaa oo top iga yareen.